Ariel TV ayaa warbixin idinka diyaariyey dugsiga dhowoliinta ee magaalada Laascanood. Ardaydana isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxaa halkaasi lagu baraa farta af Soomaaliga iyo luuqadda Carabiga. Ardaydan ayaa u baahan in la soo gaadhsiiyo qalab ay wax ku bartaan. Cali Yaxya Aadan Cilmi oo nooga warbixinaya in dugsigan ay si tabaaricaad unu maalgelisay haweene la yidhaahdo Jawaari Faarax Axmed, iyadoona bixisa mushaharka macallimiinta iyo ardayda wax ku baraan. Waana kan isagoo ka warbixinaya xaaladda ardaydaasi ay ku sugan yihiin.
Iskoolkan waxaa la furay 12-ka bishii saddexaad 2016-kii. Waxaa lagu furay arday gaadhaysa markii dhowr iyo toban arday. Hadda waa ka badan yihiin, waxay marayaan tiradoodu 30 arday. Korukac aada u badan baa ku yimid. Waxay hadda ku dhigtaan laba galaas baa isku dhex jira. Kuma hayno galaas labaad oo ay waxay u baahan yihiin in laba wax loo dhiso, galaasyo loo dhisay u baahan yihiin. Imikase labadii galaas labadaas sabuuradood baa lagu kala baraa oo laba galaas bay isugu jiraan. Tiradoodu waa 30 arday. Waxaa si tabarucaada ugu tabarucday oo ku maalgelisay haweeney la yidhaahdo Jawaahir Daahir oo joogta, Jawaahir Faarax Axmed oo joogta dibadda jirta ayaa maalgelintiisa bixisa. Iyadaa ku tabarucday guriga ay wax ku dhigtaan, agabka ay wax ku dhigtaan ee kuraasida iyo miisaska iyadaa soo dirta, macalimiinta mishaharkooda iyadaa bixisa. Halkan waxaanu ku joognaa laba macalin imiga, mid carabiga dhiga iyo tarbiyadda iyo diinta u dhiga, iyo anigoo inta kale oo dhan dhiga diinaysa.
Ma jiraan wasaaradda waxbarashada Somaliland wax agab ay soo gaarsiiso ardaydan?
Way jiraan, kormeerkoodu way noo yimaadaan. Qaybta naafada agaasinkooda wax nooga yimiday nin la yidhaahdo Cabdishakuur Maxamed Cabdi, wuu noo yimiday, agab buugaag yaryar iyo waxay ciyaalku wax ku bartaan wuu noo keenay. Laakiin waxaanu jecel lahay inay intaa nooga sii kordhiyaan oo ardaydana waxay u baahan yihiin meel loo dhiso, waxay u baahan yihiin qalabkay wax ku baran lahaayeen, waxay u baahan yihiin in iskool intan ka baaxad weyn loo dhiso. Marka aad baan ugu baahannahay wasaaradda, wada shaqaynna waanu la leenahay, laakiin waxaanu rabnaa inay wuu nagu yaryahay imaatinkooda iyo wakhtiga ayna siiyaan. Sidaa awgeed waxaanu jecelnahay inay gobolkan usoo jeestaan ay wax badan nagala qabtaan, weliba qaybta disabilityga ee dadka naafada ah inay wax u qabtaan. Dhammaan dadka ka qayb qaadanaya iskoolkan horukaciisa, ha noqoto bulshada ku nool gobolka Sool, ha noqoto dadka qurbaha jooga, ha noqoto dowladda, ilaa madaxweynaha, ciddii wax ka qaban karaysaa ciyaalkaasi waxay u baahan yihiin waxyaabaha la yidhaahdo shaqo abuurka gacanta, farsamada gacanta. Hadda waxay bartaan makiinadaha ayaa ka mid ah. Waxay u baahan yihiin kombuyuutaradii ay wax ku baran lahaayeen. Waxay u baahan yihiin wiilashu waaweyne in la baro nijaaristii. Waxaasoo qalabkaasoo dhan ma awoodi karo, uma awoodi karno hadda inaan waxaa wax ku barno, laakiin waa waxyaabaha ay u baahan yihiin ardayda waaweyn ee aan dhammaysan karin akademigii, ilaa 8 sano aan dhammaysan karin, 4 sanay kaga qalin jabinayaan. Marka waxaan u baahannahay in kuwaasoo kale agabkay wax ku baran lahaayeen ciddii naga caawin kartaaba, ama dibad ha joogta ama dalka ha joogtay, inay naga caawiyaan ayaan u baahannahay.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Ariel TV, Laascaanood.